Ka wada carareen, innaguna aynu nafsadeena la boqono dhammaantiin iyo dhammaanteenba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Halka saaka si toos ah igala socotaan waa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa loo kala cararay iyo xaalka magaalada sida uu yahay ayaa inkaga soo warrami doonaa. Magaalada yaa maamulaya? Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug. Intaas ayaan mowduuceena saaka ee barnaamijka sida tooska ah nagala socotaan beejka Siciid Qarafaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haatan waxaan kasoo baxnay wadada isbitaalka weyn ee degmada Gurceel ee soo aadeysa aagga iskuulka Almaamuun, soona aadeysa suuqa bartamaha magaalada. Iyadoo magaaladu saacadan ay ka bilaabanayso xabad dhinaca koonfureed, dhinaca waqooyi, Koonfur bari ee magaalada xabad ayaa ka socota, walow ay la aqoon waxa sida ay u dhacayaan. Xabadaha ayaa la maqlayaa. Dadkii magaalada saaka laamiga furtay xaalkoodu si toos ayuu u shaqeynayaa. Waxaa arkaysaa markaa magaalada dhex socoto in dukaamada qaar ay furan yihiin. Xabad ayaa si toos u dhacaysa dhinaca aagga Xerxoosh ee degmada Gurceel. Dukaamada qaar waa furan yihiin. Waxaad arkaysaa dad kala cararaya. Dukaamadana qaar way xiran yihiin, si toos ayay u xiran yihiin, qaarna way furan yihiin. Suuqa weyn ee degmada Gurceel, suuqa weyn ee degmada Gurceelna waxaa waaye saaka waa uu furan yahay, qaar waa furan yahay, hooyooyinka qaar way imaadeen, hooyooyinka qaarna way maqan yihiin. Kala carar iyo anfarir ayaa saaka si toos magaalada kaga dhacaya. Dukaamada qaar way furan yihiin, qaarna way xiran yihiin. Inta badan dukaamada magaalada xabadda socota. Magaalada xaalkeeda xilliyada soo socda, xaalka magaalada ma qurxo. Iyadoo ay jiraan hubanti la'aan amni ee magaalada dhexdeeda ah. Xabadda waxay now si toos kaga dhacaysaa aagga Xerxoosh ee Koonfur bari magaalada Gurceel. Laami taas ugu socmayn. Saaka markii aan aaggan marayay dukaamadu waa ay furayeen, haatan way la xirayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakay aaggan wax dukaan ah oo ka furan ma leh. Dhinacaas baa ka dhacay. Macalin.
Kor ayaa isku haystaan.
Hubanti la'aanta amni ee saaki ee si tooska ah magaalada, iyadoo 22dii beri ee u dambeysay ay haysteen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, na waxaa la dareemayaa in xabaddii ugu horreysay ee laba kafool kafool ah ay isu hayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug.
Midaan ka sheekeeyo waa
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Wax jira ma taqaano? Xabaddu aad ayay hadda u sharqamaysaa dhinaca waqooyi koonfur bari ee degmada. Dadka ayaana magaalada faaruujiyey. Saaka xilliga aan marayay halkan waxay ahayd meel aad u sax. Kala carar zaa'id ayaa magaalada ka jirta. Saaxib, Bedra ka degaynaa no. Derbidaan ku lexlexayn. Daawadayaal, raalli noqda, cabsi darteed innagu carar ayaan ku jirnaa, naflacaari ayaan nahay. Qof walba noloshiisa iyo nafsadiisa ayuu la fakanaya. Xaalku saaka caadi maaha. Ha saaxib, xabadaa socota dhinaca Xeer Xoosh ayay xabad ka socotaa, laakiin toos uma xaqiijin karno cidda ay dhex maraysa xabaddaas iyo magaaladu waa faaruq, iyadoo la isu banaynayo, dadka isku dagaalamaya ayaa loo banaynayaa magaalada. Magaalada si loo kala haysto weli hadda annaga ayaa xabad ka bilaabatay. Magaalada si loo kala haysto lama yaqaan. Abdul, xagee waxay u wada waayeen dabaqa ilaashanayaan. Miraa meelaha fiirina. Ciidamo la sheegay in ay waardiyeynayaan dabaqa Beder ayaana haatan hortuban. Saa odagaas meesha aan deganeyn u socda ama raacna. Dhegeyste. Maqaan waa wacayna. Dhegeystayaal, intaan ayuu live, daawadayaal, intaan ayuu live inooga egyahay. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee noola socoteen. Waxaa waaye hubanti la'aan amni ee annaga darteen ayaan kaga baxaynaa, maadaama magaalada dadka joogo dhan ay ka wada carareen, innaguna aynan nafsadeenna la boqono. Dhammaantiin iyo dhammaanteenba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow halka saaka si toos ah igala socotaan waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa loo kala cararay iyo xaalka magaalada sida uu yahay ayaa inkaga soo warrami doonaa. Magaalada yaa maamulaya? Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug.
Intaas ayaan mowduuceena saaka ee barnaamijka sida tooska ah nagala socotaan page-ka Siciid Qarafaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haatan waxaan kasoo baxnay waddada isbitaalka weyn ee degmada Guriceel ee soo aadaysa aagga iskuulka Almaamuun ee soona aadaysa suuqa bartamaha magaalada. Iyadoo magaaladu saacadan ay ka bilaabanayso xabad dhinaca koonfureed, dhinaca waqooyi, Koonfur bari ee magaalada xabad ayaa ka socota, walow ay la aqoon waxa sida ay u dhacayaan. Xabadaha aka ayaa la maqlayaa. Dadkii magaalada saaka laamiga furtay xaalkoodu si toos ayuu u shaqeynayaa. Waxaa arkaysaa markaa magaalada dhex socoto in dukaamada qaar ay furan yihiin. Xabad ayaa si toos u dhacaysa dhinaca aagga Xerxoosh ee degmada Guriceel. Dukaamada qaar waa furan yihiin. Waxaad arkaysaa dad kala cararaya. Dukaamadana qaar way xiran yihiin, si toos ayay u xiran yihiin, qaarna way furan yihiin. Suuqa weyn ee degmada Guriceel, suuqa weyn ee degmada Guriceelna waxaa waaye saaka waa uu furan yahay, qaar waa furan yahay, hooyooyinka qaar way imaadeen, hooyooyinka qaarna way maqan yihiin. Kala carar iyo anfariir ayaa saaka si toos ah magaalada kaga dhacaya. Dukaamada qaar way furan yihiin, qaarna way xiran yihiin. Inta badan dukaamada magaalada xabadda socotaa. Magaalada xaalkeeda xilliyada soo socda, xaalka magaalada ma qurxo. Iyadoo ay jiraan hubanti la'aan amni ee magaalada dhexdeeda ah. Waqooyi xabadda waxay now si toos kaga dhacaysaa aagga Xerxoosh ee Koonfur bari magaalada Guriceel. Laami taas ugu socmayn. Saaka markii aan aaggan marayay dukaamadu waa ay furayeen, haatan way la xirayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakay aaggan wax dukaan ah oo ka furan ma leh. Dhinacaas baa ka dhacay. Macalin. Hubanti la'aanta amni ee saakay ee si tooska ah magaalada, iyadoo 22dii beri ee u dambeysay ay haysteen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, na waxaa la dareemayaa in xabaddii ugu horreysay ee laba kafool kafool ah ay isu hayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug.
Midaan ka sheekeeyo waa taag.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Wax jira ma taqaano? Xabaddu aad ayay hadda u sharqamaysaa dhinaca waqooyi koonfur bari ee degmada. Dadka ayaana magaalada faaruujiyey. Saaka xilliga aan marayay halkan waxay ahayd meel aad u kala carar zaa'id ayaa magaalada ka jirta. Saaxib, Bedra ka degaynaa no. Derbidan ku leexleexan. Daawadayaal, raalli noqda, cabsi darteed innagu carar ayaan ku jirnaa, naflacaari ayaan nahay. Qof walba noloshiisa iyo nafsadiisa ayuu la fakanaya. Xaalku saaka caadi maaha. Ha saaxib, xabadaa socota dhinaca Xeer Xoosh ayay xabad ka socotaa, laakiin toos uma xaqiijin karno cidda ay dhex maraysa xabaddaas iyo magaaladu waa faaruq, iyadoo la isu banaynayo, dadka isku dagaalamaya ayaa loo banaynayaa magaalada. Magaalada si loo kala haysto weli hadda annaga ayaa xabad ka bilaabatay. Magaaladan si loo kala haysto lama yaqaan. Abdul, xagee waxay u wada waayeen dabaqa ilaashanayaan. Mira meelaha fiirina. Ciidamo la sheegay in ay waardiyeynayaan dabaqa Beder ayaana haatan hortuban. Saa odagaas meesha aan deganayn u socda ama raacnaa? Dhegeysti. Ma aqaan oo wacayna. Dhegeystayaal, intaan ayuu live, daawadayaal, intaan ayuu live inooga egyahay. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee noola socoteen. Waxaa waaye hubanti la'aan amni ee annaga darteen ayaan kaga baxaynaa, maadaama magaalada dadka jooga dhan ay ka wada carareen, innaguna aynan nafsadeena la boqono. Dhammaantiin iyo dhammaanteenba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka saaka si toos ah igala socotaan waa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa loo kala cararay iyo xaalka magaalada sida uu yahay ayaa inkaga soo warrami doonaa. Magaalada yaa maamulaya? Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Galmudug. Intaas ayaan mowduuceena saaka ee barnaamijka si tooska ah nagala socotaan page-ka Siciid Qarafaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haatan waxaan kasoo baxnay wadada isbitaalka weyn ee degmada Gurceel ee soo aadeysa aagga iskuulka Almaamuun, soona aadeysa suuqa bartamaha magaalada. Iyadoo magaaladu saacadan ay ka bilaabanayso xabad.
Dhinaca koonfureed, dhinaca waqooyi, Koonfur bari ee magaalada xabad ayaa ka socota, walow ay la aqoon waxa sida ay u dhacayaan. Xabadaha AK ayaa la maqlayaa. Dadkii magaalada saaka laamiga furtay xaalkoodu si toos ayuu u shaqeynayaa.